Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo ka eedeysay dowladda Itoobiya inay taageerto kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, si cadna u sheegtay inaysan u baahnayn ciidamadooda oo wax horumar aysan ka gaarin ammaanka iyo xasiloonida dalka, kadib war rasmi ah oo ay u dirtay beesha caalamka oo ay ka soo saartay xiisadda Addis Ababa. Dowladda Jabuuti oo walaac xoogan ka muujisay xiriirka sii xoogeysanaya ee Eritreya iyo dowladda Soomaaliya, xilli suurtagal ay tahay in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku gacan sayro qorshaha ay wadaan dowladaha Masar iyo Soomaaliya ee la doonayo in dib u heshiisiinta loogu sameeyo dowladaha Eritreya iyo Jabuuti. Xubnihii ugu badnaa oo iska casilay kana baxay xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi kuna biiray xisbiga Wadani, iyo arrintan oo dhabarjab weyn kusii ah madaxweynaha Somaliland oo horey garabkiisa u baneeyeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu saameynta badnaa xisbigiisa. Dowladda Soomaaliya oo war xasaasi ah ka soo saartay weerarka lagu qaaday xarumaha lagu sameeyo hubka ee dalka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka taleefonka kula hadlay dhigiisa dalka Turkiga iyo Madaxweyne Erdogan oo wacad ku maray in tillaabo adag uu qaadi doono. Iyo cabsi xooggan oo soo wajahday Soomaalida ku nool dalka Kenya kadib markii ay bilowdeen qorshayaal lagu ugaarsanayo Soomaalida, lana dilay oo la jarjaray saddex ruux oo meedadkooda lasoo dhigay qaybo ka mid a magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horeyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysay dowladda Itoobiya inay taageerto kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, waxaana dowladdu si cad ay u sheegtay in ciidamada Itoobiya wax horumar aysan ka gaarin amniga iyo xasiloonida dalka inta ay ku sugnaayeen gudaha waddanka, qasabna ay tahay in gebi ahaanba dalka ay iskaga baxaan oo aysan u baahnayn, kadib war-saxaafadeed ay soo saartay oo dowladda ay ku caddaysay mowqifkeeda kama dambaysta ah ee ku aadan xiisadda Itoobiya iyo ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan xilligan qeybo ka mid a dalka. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya oo ku qornaa luuqadda Ingilishka loona diray dhammaan dowladaha caalamka iyo Qaramada Midoobey intaba ayaa waxaa lagu caddeeyey in Soomaaliya ay awood u leedahay go-aanka gaarista dalalka ciidamadoodu ay ku biirayaan howlgalka cusub, islamarkaana aysan jirin cid aysan u baahnayn oo ciidamadeeda ku qasbi kara inay sii joogaan gudaha Soomaaliya. Markaan ka gudubno ATMIS oo aan u wareegno howlgalka xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee bedelaya ATMIS, Soomaaliya waxay go-aamin doontaa jihada howlgalka iyadoo si cad diiradda u saareysa gobonimada, ayaa lagu yiri qoraalka nuqlo ka mid ahaa. Waxaa intaas lagu sii daray: intaan isku diyaarinayno wejiga xiga ee nabad ilaalinta oo hoos imaanaya howlgalka xalinta midowga, waa howlgalka xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee soo socda, waxaa lama huraan ah in aan mar kale ku celinno in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, awooda go-aanka gaarista dalalka ciidamadooda ay ku biirayaan howlgalka, iyaduna leh doorashadooda. Go-aanka ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalka ayay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in looga baahan yahay waafaqsanaanta danaha qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale ilaalinta qarannimadeeda. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa qoraalkan ay ku sheegtay in Itoobiya ay lumisay kalsoonida lagama maarmaan ku ah howlgalka nabad ilaalinta ka gadaal markii Somaliland ay la saxeextay heshiiska sharci darada ah ee xadgudubka ku ah qarannimada Soomaaliya, kaasoo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gooyo Itoobiya. Waxaa qoraalka lagu yiri: tillaabooyinka halka dhinaca ee Itoobiya dhowaan ay qaaday ayna ku jiraan heshiisyo sharci darro ah oo lala galay gobolada waqooyi ee Soomaaliya waxay xadgudub ku yihiin madax bannaanida, waxaana meesha ay ka saarayaan kalsoonida lagama maarmaan ku ah nabad ilaalinta iyo sidoo kale howlgalka Midowda Afrika oo u baahan wadajir iyo sidoo kale xasilooni siyaasadeed in lagu wajaho. Sidoo kale waxaa lagu xusay qoraalka dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay ciidamadii.
Ay toddobaadyadii dambe Itoobiya soo gelisay gudaha dalka, taasi oo khatar weyn ku ah amniga dalkeena. Waxaa lagu yidhi qoraalka, soo gelitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya waxa uu sare u qaadayaa korarka kooxaha khawaariijta ah, iyadoo horumarada dhinaca guulaha ee laga gaarayna aysan gaarsiisnayn heerkii loo baahnaa. Iyadoo la eegayo arrintaas, dowladda Soomaaliya waxay dalbanaysaa xulashada istiraatiijiyadeed ee dheeraadka ah ee la howlgalayaasha ciidamada si loo hubiyo in howlgalka cusub ay noqdaan kuwo la jaanqaadi karaa hadafyada amniga iyo horumarka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, waxaa dowladdu ay caddaysay sida ay uga go-an tahay in howlgalka ay kala shaqeyso Midowda Afrika, Qaramada Midoobey, Midowda Yurub iyo dhinacyo badan. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in hormuud ay u tahay xulashada saaxiibada ixtiraamaya madax banaanida Soomaaliya. Qoraalkeeda waxaa dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay in intii ay jirtay xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya, si weyn Itoobiya ay u korisay kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay fashilisay howlgalladii cuslaa ay wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaas oo guulo waaweyn hore loogu gaaray, kooxda AS-na looga saaray deegaano badan iyo degmooyin dalka ay uga sugnaayeen. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Jabuuti ayaa walaac xoogan waxay ka muujinaysaa xiriirka sii xoogeysanaya ee dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea, xilli suurtagal ay tahay in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku gacan sayro qorshe ay wadaan madaxda Soomaaliya iyo Masar oo la doonayo in la iskugu keeno laguna heshiisiiyo madaxda dowladaha Eritrea iyo Jabuuti si khilaafkooda iyo dagaalka labada wadan ka dhexeeya meesha looga saaro. Ilawaradyo ku dhowdhow Villa Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ayaa hadda xaqiijinaya in cabasho weyn Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulanka ay ku yeesheen Jabuuti oo dhowaan safar uu ku tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabashadan ayaa la xiriirta walaaca Jabuuti ay ka qabto xiriirka sii xoogeysanaya u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afwerki oo dagaal uu kala dhexeeya dowladda Jabuuti, xilli Jabuuti ay gacanta koowaad u tahay dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii xilka loo doortay 2022-kii safaro tirabeel ah wuxuu ku aaday dalka Eritrea, isagoo ilaa iyo tiro 8 jeer a booqday, sidoo kalena xiriir dhow iyo isbahaysi la leh xukuumadda Asmara ee madaxweyne Asiyaas Afwerki. Heshiisyada waaweyn ay wadagaleen ay ugu dambeysay kulankii Asmara ka dhacay ee Masar, Eritrea iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ku wada galeen heshiiskii amaba is-afgaradkii isxulufaysiga ahaa. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Jabuuti uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toos ugu gudbiyey walaaca weyna uu ka qabo awoodda sii koraysa oo Asiyaas Afwerki uu ka helayay xiriirka Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa si gaar uga hadlay kulankii saddex geesoodka ee ka dhacay Eritrea ee Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea, isagoo su-aal geliyey sababta shirkaas loogu qaban waayey Muqdisho beddelka lagu qabtay Asmara, taas oo suurto gelin kartay in Jabuuti dhankeeda ay ka qayb gasho. Xiriirka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea ayaa muddo dheer wuxuu ahaa mid cakiran, waxaana labada dal ka dhexeeya khilaaf dhuleed oo xasarad keenay. Haatan dowladda Jabuuti ayaa ka walwalsan in xiriirka dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la leeyahay Eritrea uu sii wiiqo mowqifka Jabuuti ee gobolka. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu la wareegay, siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay isbeddel badan sameysay, waxaana Jabuuti hadda si goona isha ay ugu haysaa xiriirka labada wadan. Waxaa dhan kale soo baxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay dowladda Jabuuti inuu qaadi doono tilaabo lagu dhammaynayo khilaafka labada dowladood, islamarkaana isaga iyo madaxweynaha dowladda Masar ay isla afgarteen in dib u heshiisiin loo sameeyo labada dhinac, islamarkaana xiisadooda lasoo afjaro, muranka dhuleed ee u dhexeeyana ay labada wadan dhammeeyaan, sidoo kalena lasoo daayo maxaabiista Jabuuti ee Eritrea gacanta ay ku hayso. Arrintan ayaa xal u noqon karta walaaca dowladda Jabuuti. Lama soo ogaa sida uu ku aqbali doono madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa arrintan iyo halka ay ku dambeyn doonto, maadaama Jabuuti walaac xoogan hadda ay ka muujinayso xiriirka Asmara iyo Muqdisho iyo sidoo kale awoodsiinta madaxweyne Asiyaas Afwerki. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xubnihii ugu badnaa ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay iska casileen xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi, iyada oo garabkiisa ay ka baxeen hogaamiyaha Somaliland oo horey u lumiyey qaar ka mid a siyaasiyiinta ugu saameynta badnaa xisbiga, kuwaas oo hadda u ololeynaya kuna biiray xisbiga Wadani. Afar xubnood oo muhiim u ahaa xisbiga Kulmiye ayaa waxay iska casileen Guddiga ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Xubnaha iscasile ayaa kale ah guddoomiyihii guddiga kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Cabdicasiis Diiriya Daahir, madaxa maaliyadda xisbiga Kulmiye ahna xubin ka mid a guddiga kambeynka ee gobolka Awdal, Hibo Cabdi Yuusuf, Hinda Maxamuud Tubeec, guddoomiyihii garabka haweenka ahna xubin ka mid ah guddiga kambeynka ee gobolka Awdal, iyo Mustafa Cabdi Axmed oo ah xubin ka mid ah guddiga kambeynka ee gobolka Awdal, horeyna u ahaa xoghayihii hore ee gobolka Awdal. Iscasilaadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli Somaliland ay ka socdaan ololaha doorashada, lana filayo in dhowaan ay dhacdo doorashada Somaliland. Tani waxaa dhabarjab weyn ay ku tahay xisbiga Kulmiye ee Madaxweyne Biixi oo horey saaxiibo badan u lumiyey, haddana ay u muuqato in gebi ahaanba xubnihii gobolka Awdal ololaha doorashada ugu waday ay gacanta ka taageen, ayna bilaabeen inay ku biiraan dhinaca xisbiga Wadani oo ay u ololeynayaan sidii Cabdiraxmaan Ciro doorashada ugu soo bixi lahaa. Dhanka kale, Midowda Yurub ayaa waxaa war ay kasoo saareen doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xilligan socday ololaha doorashadu ugu weyn yahay. Waxaa Midowda Yurub ay ka hadleen doorashada Somaliland ee muddaysan in la qabto 13-ka bisha Nofembar ee soo aadan 2024-ka, kuwaas oo ololahoodii uu si xawli ah xilligan ku socdo. Sida lagu sheegay qoraallo ay baahiyeen Midowda Yurub, safiirka AU-da ee Soomaaliya, Ambasador Karina Johansson, oo safar muddo 2 maalmood qaatay ku tegay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, shirarna kula qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, hogaanka xisbiyada iyo musharaxiinta madaxweynaha ee xisbiyada iyo sidoo kale komishinka doorashooyinka, waxa uu kala hadlay arrimo la xiriira hanaanka dimuquraadiyadeynta, sidii Somaliland ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala, loogana fogaan lahaa kushubasho iyo qalqalgelin doorashooyinkaas ku aadan. Sida qoraalka lagu sheegay, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa komishinka doorashooyinka Somaliland wuxuu ku ammaanay sida ay ugu diyaargaroobeen howlaha doorashooyinka iyo sida ay uga go-an tahay inay qabtaan doorashada soo socota ee Somaliland ay u noqotay mid daafuran, kadib markii laba mar ay ka hor yimaadeen qorshe dib loogu dhigi lahaa doorashooyinka oo xukuumadda ay wadatay. Hadalkan ka soo baxay Midowda Yurub ayaa kusoo beegmaya xili Somaliland ay ka socdaan ololaha doorashada isku sidkan ee la filayo in 13-ka bisha Nofembar ay dhacaan. Waxaa ololahaas si xawli ah uga socdaa deegaanada maamulkaas. Sidoo kale waxaa saadaasha ugu badan ay dul saaran tahay in ay ku guuleysan karaan xisbiga Wadani hogaanka Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro uu soo bixi karo, kadib markii Muuse Biixi laga kala firxaday oo dhammaan siyaasiyiinta garabkiisa ah amaba inta badan ay garabkiisa ka baxeen, iyagoo ku eedeynaya in uu qaaday falal burburin kara Somaliland iyo siyaasad xumo. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war xasaasi ah waxay kasoo saartay weerarka lagu qaaday xarumaha hubka lagu sameeyo ee dalka Turkiga ee ku yaala magaalada Ankara. Waxaa dowladda Federaalka Soomaaliya si cad ay u cambaaraysay weerarka argagixiso ee foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Ankara, kaas oo dhimashay dhaawac badan geystay. Waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa qoysaska dhibanayaasha, innaga oo garab taagan shacabka iyo dowladda Turkiga xilligan adag, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo saartay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana Soomaaliya ay ka mid noqotay wadamada ugu horeeya ee warka kasoo saaray weerarka dalka Turkiga. Dowladda Soomaaliya waxaa shaaca ay ka qaaday in weerarkan uusan keliya halis ku ahayn Turkiga, balse uu dharbaaxo ku yahay nabadda iyo amniga caalamka oo dhan. Argagixisada nooc walbo ay tahay waxaa khatar ay ku tahay xasiloonida dalalka iyo sidoo kale badqabka dadka oo dhan. Soomaaliya oo muddo dheer dagaal kula jirta argagixisada si qoto dheer ayay ula damqanaysaa walaalaha Turkiga, waxaana ay la wadaagaysaa murugada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa bogaadisay jawaabta deg dega ah ee ciidamada ammaanka Turkigu ay ka bixiyaan weerarkaas. Waxaan ku kalsoonahay in kuwa mas-uulka ka ah lala xisaabtami doono, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka wuxuu kula hadlay dhiggiisa dalka Turkiga Rajib Dayib Erdogan uu uga tacsiiyey muwaadiniintii ku geeriyootay weerarka argagixiso ee ka dhacay Ankara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay la qaybsanayaan xanuunka iyo murugada walaalahooda dalka Turkiga, isagoo Eebbe uga baryay caafimaad deg deg ah dadkii ay dhaawacyadu kasoo gaareen weerarka argagixisay Ankara ka dhacay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shacabka iyo dowladda Turkiga wuxuu ku adkeeyey In ay u midoobaan sida ay uga hortegi lahaayeen dhacdooyinka noocaani oo kale ah ee foosha xun. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa si weyn ugu dhaartay in tallaabo deg deg ah uu ka qaadi doono kuwa weerarkan soo abaabulay. Madaxweyne Erdogan ayaa yidhi: "Weerarka argagixisada ahaa ee ka dhanka ahaa warshadaha hubka difaaca sameeya ee Turkiga waa weerar foolxun oo lagu bartilmaameedsanayo badbaadada dalkeenna, nabadda qarankeenna iyo sidoo kale dadaaladayada difaaca, kuwaas oo calaamad u ah fikradayada madax banaanida buuxda ee Turkiga," ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. "Laga soo bilaabo daqiiqadii ugu horreysay ee weerarka argagixisanimo, ciidamadeenna waxaa dadaal xoogan ay ku bixiyeen badbaadada shacabka iyo soo afjarideeda. Waxaynu ku guulaysanay ka hortaga khatar weyn oo la damacsanaa. Waxaanse qaadi doonaa tillaabo adag si aynu gacanta ugu soo dhigno kuwa ka dambeeya weerarada noocaani oo kale ah," ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Si kastaba, baaritaano culus ayaa ka socda gudaha dalka Turkiga, kuwaas oo looga jawaabayo weerarka argagixiso ee ka dhacay gudaha caasimadda waddankaas. Ugu dambeyntiina, cabsi xoogan ayaa soo wajahday Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kadib marka ay bilowdeen bartilmaameedyo ku aadan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa cabsidan ay timid kadib markii saddex haween ah oo Soomaali ahaa oo si arxan daran loo dilay lasoo dhigay qeybo ka mid a magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, arrintan oo argagax badan abuurtay. Saddexdan haweenka ah ee Soomaaliyeed ee la dilay waxaa la sheegay inay ahaayeen hooyo iyo labadeeda gabdhood. Hooyada ayaa marka hore raacday Uber waxa loo yaqaana amaba taxi, kadib waxaa lasoo wacay caruurteeda oo loo sheegay in hooyadood ay xanuunsan tahay ay soon doontaan. Iyagana markay u tageen ayaa si arxan daran loo dilay. Arrintaana walaac xoogan iyo cabsi ayay Soomaalida ku abuurtay. Xubno ka tirsan xildhibaanada ku matala dalka Kenya Soomaalida ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay, waxaana ay dalbadeen in baaritaan deg dega lagu sameeya dhacdadan arxanka daran iyo sidoo kale dhibaatadan soo korortay. Dhanka kale, waxaa bilowday banaanbaxyo ay dhigayaan Soomaalida ku nool gudaha magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kuwaas oo iga dalbanayaan dowladda cadaaladii in la qaado tillaabo looga hortegayo beegsiga ku socda Soomaalida. Dhanka kale, waxaa dowladdu ay soo saartay digniino ku socda Soomaalida, kuwaasoo ah in feejignaan dheeri ah ay muujiyaan, islamarkaana si weyn ay u taxadiraan. Si gooni ah waxaa digniino loogu diray haweenka ku nool caasimada dalka Kenya ee Soomaaliyeed, kuwaas oo dhowaan yimid ee aan aqoon luuqadda, sidoo kalena sharciyada aan haysan amaba fahanka badan aan ka haysan habdhaqanka tuugada iyo sidoo kale kooxaha gaangiska ah ee gudaha Nairobi ku sugan. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tallaabada dowladdu ay qaadi doonto, iyadoo mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda Kenya oo Soomaali ah ay u istaageen sidii arrintan jawaab cad looga bixin lahaa. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.